Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah, wabacd. Waxa uu yidhi Xaafid ibnu Axmed Alxakimi raximah llah, markii uu soo sheegay kadib markuu soo sheegay inuu aaxaadku saddex qaybood u qaybsamo marka la baxsiyo ama la baadho sanadkiisa, inuu saddex qaybood u qaybsamo: qismi ay ka daahirayso ama ay caddaanayso inuu kulmistay shuruuddii sixada, oo ay ka mid tahay hubuutu sidqi naaqiliih, cadaaladda cidda soo warisay inay sugnaato, kadalika dabdigoodu inuu sugnaado, fa yuqbalu buuhi, waa la aqbalayaa qismiga. Wa qismun yadharu bihubuuti kadibi naaqilihi fa yurad, iyo qismi ay ka muuqanayso ama ka daahirayso ama laga helaayo asbaabtii xadiiska lagu radinayey, sida inuu raawigiisu cadli noqon waayo ama daabid uu noqon waayo ama daabid uu noqon waayo ama inqitaac iyo wixii lamidii ay ku sugan yihiin. Isna sheekhu wuxuu yihi fa yuraddu, waa la radinaya. Qismiga saddexaad ee axaadka ee sheekhu uu yidhi axaadku uu noqonayaa waxa weeye qismi amaaraadkii ama qaraa'intii sixadu iyo qaraa'inu dacfi ay ku waxa weeyaan ay ku murmayaan. Qismi amaaraatu dacfi iyo amaaraatu waxa weeyaan qabuul labadaba midka wax ka mida laga helay oo dabadeedna la kala rajixi kari waayey. Qismigaa sheekh wuxuu yihi waa laga tawaqufayaa ilaa la helo qariina waxa weeyaan raacisa labada qeybood mid ka mid ah. Wuxuu yidhi sheekhu su-aasha 21aad, intaanaynu su-aasha 21aad sheegin, waxa aynu sheegaynaa faa'iido ku saabsan duruustii hore. Mutawaatirka markaynu sheegaynay inuu u qeybsamo mutawaatirun lafdan wa macnan iyo mutawaatirun macnan faqad, waxaynu sheegnay axaadiisu rafci lyadayni fi ducaai inay tahay mutawaatir eesh macnawiya, soo ma? Waxa aan ku taraduday axaadiisu rafci lyadayn fi salaa, hal hiya mutawaatira aw gayr mutawaatira? Iyadana ahlulcilmigu waxay sheegeen axaadiista ku soo aroortay rafcu lyadayn fi salaa inay tahay mutawaatir ayaa iyaduna ahlulcilmigu ay sheegeen. Walaa masalo oo kala khaasan, soo ma? Rafcu lyadayn fi ducaa ayaa ashmal wa rafcu lyadayni fi salaati akhas fi salaa, soo ma? Labadaba ahlulcilmigu waxay sheegeen inay mutawaatir macnawiya yihiin. Axaadiista mutawaatirka macnawiga ah waxaa ka mid ah axaadiista kusoo aroortay xawdka, waxaa ka mid ah xawdka nabigeena alayh isalaatu wasalaam iyo sifadiisa, waxaa ka mid ah axaadiista kusoo aroortay almasxu cala alkhufeyn, waxaa ka mid ah axaadiista kusoo aroortay ru'yatu rabbi alcaalamiin yowma alqiyaama, wahaakada, iyo axaadiis kale oo lamida. Taasi waa mid. Masalada labaad tilmaanayna waxa weeye mashhuurka. Sheekhu wuxuu sheegay inuu u qeybsamo mashhuurun cinda alcaama iyo mashhuurun cinda alkhaasa, oo ay ahlulcilmigu mararka qaarkood axaadiista dadka carabkooda kusoo noqnoqota ay mashhuur ku itlaaqaan, ay mashhuur ku itlaaqaan. Nacam. Waxaynu nidhi waxaa jira xadiis mashhuur cinda almuxadisiin wa cinda gayrihim, oo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi, waa maxay? Waa mashhuurun cinda almuxadisiin wa cinda gayrihim. Inama alcamalu biniyat waa maxay? Waa mashhuur cinda almuxadisiin wa gayrihim, cinda almuxadisiina wa gayrihim. Xadiis muxadisiinta agtooda mashhuurka ah waa axaadiista kusoo aroortay maalan qunuuda qanata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama shahran yadcuu calaa riclin wa dakwaan wa cusayata ku soo aroortay. Xadiis maalan cinda alfuqahaa.
Maaragtay mashhuura oo fuqahadu aada u yaqaanaan, yani axaadiista ku soo aroortay masaa-isha fiqiga ee mashhuurka ah ay ka mid tahay maalan ina almaaa laa yunajisuhu shay, ama almaau tahuurun ila maa gayara lownahu aw dacmahu aw riixahu, ama huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu, wahaakada, ama abqad alxalaali ila Allahi aalaaq. Waa mashhuur cinda alfuqahaa. Ahlulcilmi waxay tilmaameen ahlulcilmigu waxay tilmaameen inay jiraan axaadiis dee caamatu naaska agtooda mashhuurka ah, oo de waa adiga arkay caamadu xub lwatan min aliimaan bay iska odhanayaan mogta ya, waana xadiis mawduuca oo kadiba siday culimadu sheegeen. Caamadu iyagoo mararka qaarkood labaad arkaysa alxaqu liman sabaq buu nebigu ya, walam yasix xadiidan, xadiis ahaana ma u ansixin. Marka waxaa jira axaadiis mashhuura cala alsinati innaas. Culimadu waxaan nidhi axaadiistaasi waxay culimadu waxay u yaqaanaan alaxaadiis almashhuura cala alsinati innaas ama cinda alcaama. Laakiin axaadiistaasi marka muxadisiin agtooda marka la eego, miyaa mashhuurkii istilaaxiga ay noqonaysaa? Maya, ma noqonayso. Culimada qaar baa kutub ka alifa baan nidhi. Kutubta laga alifay waxaa ka mid ah almaqaasid alxasana fima ishtahara cala alsinatina, fima ishtahara cala alalsina, almaqaasid alxasana fima ishtahara min alaxaadiisi cala alalsina. Sakhaawi ayaa iska leh, Sakhaawi ayaa iska leh. Sakhaawi waxa uu dhintay 902-dii hijriga. Nacam, waay. Kutub kaloo laga alifayna waa jiraan, kutub kaloo laga alifayna waa jiraan. Nacam. Waxaa kaleynu tilmaanay shalay su-aashii ugu dambeysaynu ka jawaabnay inaanu xadiis kasta oo raawi uu la tafarudaa aanu shaad ahayn. Hadalkayga ma fahamti? Markaynu fardiga iyo qariibka ka hadlaynay, bacdu talabati lcilmi waxay fahmeen in xadiis kasta oo waxa weeyaan uu raawi la tafarudo uu shaad yahay. Waxaa iskaga qaldamay shaadkii aynu soo marnay iyo fardigii. Sidaa awgeed waxaad ogaataa xadiis kasta oo raawi keliyii la tafarudaa daciif maaha, shaadna maaha. Ee shaadku iyo fardiga farqiga u dhaxeeyaa, ama maa tafarada bihi hiqatun iyo shaadka farqiga udhexeeya waxa weeye ashaad saaxibuhu yukhaalifu ruwaatan hiqaat, dadkii dad xadiiska la wariyey ayuu khilaafaya. Marka mukhaalafa ayaa jirta, raawiga shaadkaahi mukhaalafa ayuu la imanaya, waxaanu khilaafaya rag kaleo xadiiska la wariyey. Laakiin haddii raawiga xadiiska la tafaruday ee kelidii wariyey haddaan cidiba la warinin, dee macnaheedu maaha oo isagu kelidii la tafaruday, macnaheedu maaha inuu mar walba daciif noqonayo. Waadix ya ikhwaan? Mithaal xayaynu haynaa oo ah xadiisku Bukhaari ku bilaabay kitaabkiisa inama alacmaalu biniyaata iyo xadiisku ku khatimay kalimataani xabiibataani ila araxmaani thaqiilataani fi lmiisaani khafiifataani cala allisaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Kitaabku ku khatimay kaana Saxiixu Lbukhaari. Labada xadiisba waa gariib, labada xadiisba waa laba xadiis oo fardun gariib ah weeye. Waadix ya ikhwaan? Ha, marka shaadka waxaa la shardinayaa mukhaalafatu raawiihi hiqa ligayrihi min athiqaat. Markaas waa cadii sooma? Nacam. Wuxuu sheekhu yidhi ilaa kam yanqasimu lmaqbuulu? Markaasuu wuxuu yidhi maqbuul. Su-aasha 21aad sheekh wuxuu yidhi ilaa kam yanqasimu lmaqbuulu, maqbuulku imisuu u qaybsamaa, imisa ayuu u qaybsamaa? Xadiisku waxa uu u qaybsamaa baynu nidhi min xaysu alxujiya wa cadamiha maqbuul iyo marduud, soo ma? Xadiiskii maqbuulka imisuu u qaybsamaya marka?
Ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa: saxiixin iyo wa xasanin buu u qaybsamaa. Saxiix iyo xasan buu u qaybsamaa. Nacam. Mid kasta oo saxiixa iyo xasanka ka midina muxuu u qaybsamayaa? Laba qaybood. Saxiixuna wuxuu u qaybsamayaa, siduu inoo sheegi doono, saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Xasankuna wuxuu u qaybsamayaa xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Sheekhu wuxuu ku yidhi: kam aqsaamu asaxiixi? Kam aqsaamu saxiixi? Aqsaamta saxiixu waa imisa? Jawaabteedu wuxu uhi sheekhu: qismaani, laba qaybood weeyaan. Qismaani, laba qaybood wey. Qismaani waa maxay? Qismaani waa khabar mubtada'uhu maxduuf. Welima xudif? Waxaa loo xadfay liannahu macluumun min asu'aal, su-aashaa laga garanaya. Kam aqsaamu saxiixi marka lagu yidhi, macnuhu waxa weeye aqsaamu saxiixi qismaani ama asaxiixu qismaani. Waxayna culimadu yidhaahdeen mubtadaha waa la xadfi karaa ida kaana macluuman, ida kaana macluuman. Hadalku wuxuu u dhigan yahay asaxiixu saxiixu qismaani, laba qaybood wey. Markaa qismaani waa khabarun mubtada'uhu maxduuf waana marfuuc. Calaamatu rafci waa maxay? Ha, alalifu, liannahu muhana, soo maha? Ayib. Saxiixun buu u qaybsamaa lidaatihi. Saxiixun waxaad ka bedelaysaa qismaani. Saxiixun buu u qaybsamaa lidaatihi, xadiis iskii saxiixu ah. Xadiis iskii saxiixu ah maxaa looga jeedaa? Waa xadiis aan u baahnayn inaad u raadiso maxay waxaad ku xoojiso, isagaa saxiixa oo shuruuddii saxiixa dhammaystirtay. Marka uma baahna hubuutu sixatihi, uma baahna inuu saxiix yahay inaad sugtaa, uma baahna inaad u raadiso maa tuqawiihi bih, ama inaad taqwiye u raadiso oo mutaabacaad iyo shawaahid inaad u raadiso uma baahna. Waadix ya ikhwaan? Saxiixun lidaatihi wa saxiixun iyo saxiix weeyaan ligayrihi. Iskii saxiixu ma ahee, in axaadiiska in kayrkii uu xoojiyey, waxaan isaga ahayni inuu xoojiyey ayuu saxiix ku yahay. Saxiixun saxiix ligayrihi ay liwujuudi gayrihi oo mima yuqawiihi, xadiis xoojiya oo helidda la helay ayuu saxiix u yahay. Nacam. Idan waxaad garatay alxadiis almaqbuul laba qaybood buu u qaybsamaa, qayb kastaana labay u qaybsantaa, soo ma? Ma saxiixu lidaatihi? Sheekhu wuxu uhi: ma huwa asaxiixu? Ma huwa asaxiixu lidaatihi? Musanifku in badan waxaad arkaysaa su'aalaha waxa uu ku soo celcelinayaa lafdada huwa ah. Iminka su-aashu darsiga su-aasha labaad, maa huwa almutawaatiru? Maa huwa almutawaatiru? Su-aasha hadda aynu marayno iyo su-aalo kaleba, maa huwa asaxiixu lidaatihi? Ma huwa asaxiixu lidaatihi? Ma huwa almutawaatiru? Maadu waa mubtade. Almutawatir, yani sheekhu wuxuu kala saaray khabar mubtadihii iyo khabarkii ayuu wuxuu ku kala saaray damiir la ydhaha damiir lfasl. Ya damiir la ydhaha maxay? Damiir lfasl oo huwa ah. Asalku waxaa idin la ydhaha ma lmutawaatiru, ma saxiixu, soo mad garan? Sidaa in la yidhaha bay ahayd asalku oo aan huwa lagu kala saarin, laakiin sheekhu wuxuu ku kala saaray mubtadi iyo khabarkii, bayna almubtada walkhabar wuxuu ku kala saaray fi listifhaam. Markii uu su'aala ka dhigay wuxuu ku kala saaray damiir lfasl. Sida saxdayna waxa weeyaan inaan damiirulfasli lagu kala saarin ayaa yani sida jaadada ahay saas ahayd. Sida Ilahay buu yihi: malxaaqa alqaaricatu malqaarica, saasay ahayd, sidaas ayay ahayd. Damiirulfasligana mubtada iyo khabarka waxaa dhexdooda la geliyaa, siday culimadu sheegeen, marka lagu kala saarayo, lagu kala farqinayo khabarka iyo nactiga. Marka sheekhu wuxuu ku socday sidaas ayuu ku socday, laakiin masalada ka masale ahaan Sida saxda ahi ama jaadada waafaqsani waxay ahayd inaanu sheekhu damiirulfasliga aanu mubtada iyo khabarka ku kala saarin fi listifhaam. Nacam. Ma huwa saxiixu lidaatihi? Maa huwa waa maxay asaxiixu, xadiiska saxiixa lidaatihi iskii saxiixa waa maxay? Huwa waxa weeyaan riwaayatu cadlin, mid riwaayatu raawin cadlin, macnaheedu waa saas. Huwa isagu waxa weeye riwaayatu cadlin, riwaayatu raawin cadlin, raawi cadli xadiiska uu wariyo, raawigaasoo raawigaa cadliga ah oo taami dabdi, dabdigiisu dhammaystiran yahay, yaa xadiiska uu wariyo wey. Mutasili sanadi, sanadkiisuna riwaayada uu xidhiidhsan yahay, hayri mucallalin ama hayra mucallalin xaalow yahay midaan la cilaynin, walaa shaadin, mid shaadana aanu ahayn. Muxuu halkan sheekhu kuu sheegay? Shantii shardiya xadiiska saxiixa. Xadiiska saxiixa ahi waa xadiis ruwaaddiisu cuduula yihiin, xifdigooduna taamuu yahay, sanadka xadiiskuna mutasilu iyo inqiaac aanu ku jirin. Waa mutasil markii lagu uhi maxaa baxay? Riwaayatu cadli marka lagu uhi waxaa baxay riwaayadii uu wariyey qof aan cadli ahayn, mutahamkii, kadaabkii, faasiqii, yani waxa weeyaan uu wariyey baa baxday. Waxa taamid dabdi markii lagu yidhina nin xifdigiisu aanu dhammaystirnayn xadiiskii uu wariyey ama xifdigiisu uu daciif yahay xadiisku wariyaa baxay. Mutasil sanadii marka lagu yidhina waxaa baxay dee wax alaala wixii inqitaac galay, mursalkii iyo mucallaqii iyo mucdalkii iyo munqaticii iyo maqtuucii, kuwaasoo dhami way baxeen, soo ma? Khayra mucallalin marka lagu yihi xadiiskii la cileeyey baa baxay, walow sanadkiisu haba saxiixba ha ahaadee, haddii cilla ku sugan tahay dee waxa weeyaan waa mucallal baa la odhanaya. Ciladuna waxaa shardiga inay noqoto maxay? Qaadixa, soo ma? Walaa shaadin, shaadna waa inaan noqon. Oo hadduu shaad yahay de isna waa marduud. Hadduu shaad yahay oo uu nin hiqa ahi ama nin maqbuulihi dheh, ama xadiiskiisu ama hiqahaade ama saduuqahaade, nin maqbuuli hadduu khilaafo cid isaga ka awleysan, dee isaguna uu shaad noqonayo. Waay, maa huwa saxiixu ligayrihi buu ku uri sheekhu. Wuxuu uhi asaxiixu horto intaanayn asaxiixu ligayrihi ka jawaabin, alxasanu lidaatihi baynu akrinaynaa su-aasha ku saabsan. Wuxuu ku yidhi sheekhu su-aasha 26aad: maa huwa alxasanu lidaatihi? Alxasanu lidaatihi waa maxay? Xadiiska alxasanu lidaatihi ah. Qaala wuxuu yidhi: huwa maa jamaca shuruuda asaxiixi, waa xadiis kulmistay shuruuddii xadiiska saxiixahay, ilaa ana dabda khafa, hase yeeshee dabdiga ayaa khafiif noqday, ilaa ana dabda raawiihi khafiifun, dabdiga raawigiisa ayaa muxuu yahay? Khafiif. Yacni wuxuu ka xifdi hooseeyaa raawigii saxiixa, waana maraatibida lafteeda. Marka taasaa u fahantay ayaad waxaynu eegaynaa su-aasha 24aad oo ah: maa huwa saxiixu ligayrihi? Asaxiixu ligayrihi waa maxay? Xadiiska laleeyahay hada xadiisun saxiix weeye, laakiin waa saxiixun ligayrihi, waa maxay? Huwa alxasanu lidaatihi bishuruudihi alaatiya buu kuri. Waa xadiiskii xasanka ahaa ee iskii u xasanka ahaa, shuruuddiisii ay iman doontana yani wata, bishuruudihi ay maca shuruudihi alaatiya, shuruuddiisii loo dhigayna wata. Waa ida ctadada, hadduu ku xoogoobo, bimilihi, mid isaga lamida. Xadiis baynu haynaa inuu yahay xasan lidaatihi oo ruwaaddiisa dhammaantood waa hiqaad cuduula oo daabidiina, ilaa raawi ayaa culimmadu waxay sheegeen saduuqun yahimu fii bacdi alaxyaan ama yahimu qaliilan bay culimmadu yidhahdeen, ama waxay ahlulcilmigu yidhahdeen waa saduuq. Xadiiskaasi waa xasan, waa xasanun lidaatihi, soo ma? Haddaynu hello xadiiskii xasanun lidaatihi ahaa, aynu hello shaahid xasanun lidaatihi ah, shaahid baynu helay xasanun lidaatihi ah, ama waxaynu helay mutaabaco iyaduna maxay ah? Xasanun lidaatihi. Labadaa xasane lidaatihiga way isxoojinayaanoo ila waynagan yidhi mutaabacadii iyo shawaahiddu taqwiyay faa'ideeyaan, soo ma? Waxay u guurinayaan xadiiskii markay isku biiraan saxiixun eesh ligayrihi, soo ma? Saxiixun ligayrihi bay u guurinayaan.
Ayay u rarayaan. Marka asaxiixu ligayrihi waa xadiis xasana oo xadiis kaloo xasan, waa xadiis xasanun lidaatiha oo helay xadiis kale oo xasanun lidaatiha. Waay, sheekhu wuxuu yidhi su-aasha 25aad, sheekhu wuxuu yihi: maa asaxu lkutub almusanafati fi saxiix? Kutubta laga sanifay, maa asaxu lkutub, waa maxay kutubta ugu saxiixsan ee almusanafati laga qoray fi saxiixi, xadiiska saxiixa? Bal hadda hadalkan u fiirsada, su-aal baan idin weydiinayaa, aada u dhugta waxaanan akrin doono, aada ugu fiirso. Su-aashu waa maxay? Su-aashu waxa weeye: maa asaxu lkutubi almusanafati fi saxiix? Xadiiska saxiixa kutub baa laga alifay, kutubtii laga alifay maxaa ugu saxiixsan? Waadix ya ikhwaan? Jawaabta wuxuu yihi: asaxuha, waxaa ugu saxiixsan, ma ittafaqa calayhi albukhaariyu wa Muslimu, wuxuu Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen. Uma man farada bihi albukhaariyu, dabeedna waxaa ku xiga wuxuu Bukhaari la keli noqday. Uma man farada bihi Muslimun, deedna waxaa ku xiga wuxuu Muslim la keli noqday. Uma maa kaana calaa shardihima, deedna waxaa ku xiga wixii shardigooda lagu soo saaray oo mima lam yukharijaahu, wixii shardigooda axaadiista shardigii Bukhaari iyo Muslim wadata ee mima lam yukharijaahu, waxa aanay soo saarin iyagu kamida, axaadiista aanay iyagu soo saarin ee Bukhaari aanu Bukhaari warin ama Muslim warin ee shardigoodii laakiin oofisay. Uma maa kaana calaa shardi Albukhaari, axaadiista shardigii Bukhaari yani waxa weya laga helay baa ku xigta. Uma maa kaana calaa shardi Muslimin baa ku xigta, axaadiista shardigii Muslim laga helay. Uma maa kaana calaa shardi gayrihima, shardiga keyrkood, Muslim iyo Bukhaari cid aan ahayn shuruud shardigooda axaadiista laga helaa ka xigta ku xigta, ka saxiix Ibnu Khuzayma, sida saxiix Ibnu Khusayme, Ibnu Khusayme shardigiis oo kale maalan. Wa huwa Ibnu Khuzayma bacda Muslimin, Muslim buu ku xigaa fi sixati, xagga sixada. Uma saxiix Ibni Xibaanin, saxiix Ibni Xibaan baa ku xiga. Uma Mustadrak Alxaakimi baa ku xiga fima lam yafi fiihi bishardihi. Su-aashan iyo jawaabtu miyay isleeyihin mise isma laha? Nacam, imse qof baa le isma laha? Nacam, waa la isweydiinaya hadda, sababta iska ilaali. Macnaheedu waxa weye ardayda badankoodu may fahmin su-aasha iyo jawaabta. Haye.
Sheekh, su-aasha wuxuu yidhi kutub ayuu noo sheegay kutubta laga alifay kuwa ugu saxada badan. Halkan kutub muu sheegin, laakiin qaacidooyin buu
Jawaabtu waxay tahay su-aasha iyo jawaabtu isma laha. Sheekhu waxayna weydiiyey kutubteebaa saxiixa ugu kutubta saxiixa laga alifay kutubtee ugu sixo badan. Ma kutub buu inoo sheegay? Muxuu sheegay? Waxa uu sheegay axaadiistii siday u kala xoog badan tahay buu sheegay, laakiin kutub muu sheegin sheekhu. Xadiiskii saxiixa siduu u kala maraatibta uu u kala maaragtay, sida u kala maraatib sarreeyo ayuu sheegay. Xadiiskii saxiixa siduu u kala maraatib sarreeyo ayuu sheegay. Sidaa awgeed haddaynu asalka u noqonno, kitaabka asalkiisii haddaynu u noqonno oo aynu eegno su-aashaasi, waxaynu arkaynaa sheekhu inuu naam maxaynu idhi kitaabkan waxaa laga soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Daliilu Arbaabi Alfalax. Marka haddaynu eegno isagii ama aad fii hada albaab eegto, sheekhu su-aashan mabuu sheeginba, su-aasha ku saabsan asaxu lkutub asalka kumuu sheegin. Asaxu lkutub su-aasha ku saabsan asalka kumuu sheegin, ee wuxuu asalka sheekhu ku sheegay su-aal ah: hal tatafaawatu rutabu saxiix, xadiiska saxiixa maraatibtiisu ma kala duwan tahay oo ma kala sarraysaa? Markaasuu wuxuu sheegay inay kala sarrayso, intan uu sheegay iyo fawaa'id kaleba markaasuu sheegay xadiiska saxiixa maraatib uu maraatib yahay. Ila waxaanu nidhi xadiiska saxiixa waa maraatib, soo ma? Marka su-aashaasuu sheekhu keenay. Su-aasha aakhirkeeda markii uu asalka ku keenay ayaa waxa uu sheekhu sheegay in kutubta uu ugu saxiixsan yahay laga qoray maaragtay saxiixa inuu ugu saxiixsan yahay kitaabu Imaami Albukhaari raximah llah. Idan waxaan leenahay Asaxu lkutub almusanafati fi saxiix waxa weeyaan waa saxiixu imaami Albukhaari raximah llah. Waxaa ku xiga saxiixu Muslim, saxiixu Muslim ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga kutubta kale ee ay musanifiintoodu shardisteen waxa weeyaan inay axaadiis saxiixa ay ku qoraan. Wuxuu sheekhu ku yidhi Muslim maxaa ku xiga? Ku yidhi saxiixu Ibnu Khuzayma, saxiixu Ibnu Khuzayma. Jamaahiiru ahli lcilmi salafan wa khalafan waxay qabaan kutubta asaxu lkutub almusanafa fi lxadiisi saxiix inuu yahay saxiixu imaam Albukhaari uma Muslim. Way jiraan bacdu ahli lcilmi oo yidhi saxiixu Muslim baa ka sixo badan saxiixa Bukhaari, laakiin qowlkaasi cidi kumay waafaqin culimada. Waxayna culimadu yidhaaheen marka lagu leeyahay Bukhaari baa ka sixo badan Muslim, macnaheedu maaha Muslim wax miise ah oo uu ama wax uu kala gaar yahay Bukhaari oo aanu Bukhaari la wadaagin ma jirto, maaha macnaheedu. Ee Muslim Bukhaari waxyaaba uu dheer yahay baa jirta ay culimadu kaga fadileen, laakiin waa waxyaabo mucayana. Ama min xayu ljumla waxaa sixo badan labada kitaab saxiixu Lbukhaari, saxiixu imaami Albukhaari. Maalan Muslim waxyaabaha lagu fadilay waxaa ka mid ah ay culimadu ku fadileen xusnu siyaaq. Xadiiska meel buu ku wada keenaya, asaaniiddiisina meel buu ku jamcinaya, asaaniiddiisina meel buu ku jamcinaya. Haadaa waxay u faa'iideynaysaa qofka xadiiskii baadhaya mutaabacaadkiisii. Markuu xadiiska mutaabaca alfaadiisii meel ku wada keeno ee mutaabacaadkiisii uu wada keeno, shawaahiddiisu haddana baabka kusoo aroorinaya. Marka xusnu tasniif wasiyaaq aad baa loogu ammaanay waxa weeyaan imaam Muslim. Laakiin macnaheedu ma aha inuu Bukhaari ka fadilan yahay. Waxay la mid tahay bay culimadu yidhahdeen tafdiil mutlaqa ayaa jira iyo tafdiil muqayada, soo ma? Waxaad odhan kartaa xagga siyaaqada iyo jamcu lxadiis, alfaad alxadiis fi makaanin waaxid iyo duruqdiisii meel keliya lagu ororiyo, waxa ku fadilan labada saxiix Muslim baa ku fadilan, saasaad odhan kartaa. Hada waa maxay? Waa tafdiil muqayada, soo ma? Ama tafdiilka mutlaqa Bukhaari ayaa waxa weeyaan ka sixo badan kana qawisan saxiixu imaami Muslim raximahum llah, sida ay jamaahiir ahlicilmi qabaan. Mas'aladaas iyo bayaaminteeda iyo awjuhda uu kaga qawisan yahayna kutubta dambe ayaynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Waa inaad kala fahantaa tafdiil mutlaqa, tafdiil muqayada. Haddii la idhaha raggaa, haddii la yidhi raggaa dumarka ka fadli badan, macnaheedu waxa weeya nin kastoo ragga ka mid inuu dumarka ka fadli badan yahay? La, waxaa la helayaa dumar afraad ah oo ka fadli badan rag badan, laakiin labada jinsi marka laysu eego raggaa dumarka ka fadli badan. Ya waay. Marka sheekhu waxay ahayd halkan inuu idhaaho asaxu lkutub almusanafa fi saxiix waa Bukhaari, uma imaamu Muslim maala, uma saxiix Ibnu Khuzayma, uma maaragtay sunanta calaa maraatibin fiiha, inuu sidaa yidhaha bay ahayd. Laakiin halkan jawaabta uu ka jawaabay waxa weeyaan hal tatafaawatu rutabu saxiix. Su-aasha jawaabtani ay sax u tahay, ay jawaabtani jawaabtan su-aasheedu waxa weeye hal tatafaawatu rutabu saxiix, xadiiska saxiixa ah maraatibtiisu ma kala sarraysaa, ma kala duwan tahay? Ha, waxaa ugu martabad sarreeya xadiiska Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaan, oo maxaa la dhahaa? Muttafaqun caleyh. Waxaa ku xiga xadiiska Bukhaari la keli noqdo ee Bukhaari kelidii soo saaro. Waxaa ku xiga xadiiska Muslim kelidii soo saaro. Waxaa ku xiga xadiiska aanay labadooda midna soo saarin laakiin shardigoodii oofsaday. Oo culimadu waxay sheegeen Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunanta aimada aliftay iyo aimo kaleba, culimadu waxay sheegeen shuruud inay leeyihiin, shuruud inay leeyihiin. Waxaa jirta, waxaan ugu tegi doonaa Bukhaari shardigiisa iyo Muslim shardigiisa iyo kutubta mufasalkaynu ugu tegi doonaa. Biikhtisaar haddaan u sheego shardiga Bukhaari iyo Muslim si dhow haddaan u sheego, waa in xadiiska lagu wariyo Bukhaari iyo Muslim, Saxiixu Bukhaari iyo Saxiixu Muslim meelaan ahayn Kitaab aan ahayn ama cid aan ahayn inay soo wariso, kuna wariso matni, kuna wariso, cafwan, sanad Bukhaari iyo Muslim ay xujaysteen, sanad Bukhaari iyo Muslim ay xujaysteen. Waa shard Lbukhaari wa Muslim. Waxa weeyaan, biikhtisaar haddaynu soo dhoweyno, waa in xadiis la wariyo, khaarija saxiixna lagu wariyo, laguna wariyo sanad ay isagoo kale wax ku wariyeen Bukhaari iyo Muslim, isagoo kale ay wax ku wariyeen. Waay, tafsiilkiisu mar kale inoo iman doonta. Uma ma kaana calaa shardi Bukhaari, waxaa ku yihi xadiiska shardiga Bukhaari oo kale keliya maaragtay ku sugnaaday. Uma ma kaana calaa shardi Muslimin faqat. Uma ma kaana calaa shardi gayrihima, waxaa ku xiga xadiiskii culimo kale shuruuddoodii waxa weeyaan ay ku oofsantay, sida Ibnu Khusayme. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibaan waxay leeyihiin laba kitaab oo axaadiista saxiixa ay ka alifeen. Waxaana dhahaa Saxiixu Ibnu Khusayme iyo Saxiixu Ibni Xibaan iyo Saxiixu Ibni Xibaan. Wuxuu ku yidhi Saxiix Ibnu Khusayma waa bacda Muslimin fi sixa, ayuu sheekhu. Muslim buu xagga sixada ku xiga, uma Saxiix Ibnu Xibaan baa ku xiga, uma Mustadrak Alxaakim, deedna waxaa ku xiga Mustadraka Xaakim ayaa ku xiga. Su-aasha sheekhu, uma Mustadrak Xaakim uu yidhi fi ma lam yafi fiihi bishardihi, axaadiista mustadraka ku jirta ee shardigiisii aanu oofinin waxa weeyaan uu u dhigtay ayaa ku xigta. Waa ka yidhi Ciraaqi: wa arfacu saxiixi marwiyuhuma. Saxiix waxaa ugu martabad sarreeya xadiiskay wariyeen Bukhaariyo Muslim. Uma Albukhaariyu fa Muslimun fama, Bukhaara ku xiga, deedna Muslim, xadiiska Muslim oo keliya soo saaray. Famaa shartahumaa xawaa, waxaa ku xiga xadiiska koobsaday shardigoodii. Fa shardu ljucfi, xadiiska shardigii Bukhaari koobsaday, Jucfi waa Bukhaari. Fa Muslimun famaa xawaa sharda Muslim, fa shardu gayrin yakfi. Intii baa halkaas ugu sheegay. Wa arfacu saxiixi marwiyuhumaa, uma Albukhaariyu fa Muslimun fama shardahumaa xawaa, fa shard aljucfi fa Muslimun fa sharda gayrin yakfi, ama fa shardu gayrin yakfi. Waay, marka xadiiska maraatibtiisa ayuu sheekhu inoo sheegay. Waxaanay su-aasha sheekhu ku saabsan tahay kutubta saxiixa laga alifay ayay su-aasha sheekhuna ku saabsan tahay, xadiiska saxiixa laga alifay. Waxaanaynu kutubta xadiiska saxiixa laga alifay waxaa ka mid ah, waxaa ugu saxiixnimo badan labadaa kitaab, Asaxiixayn, dabadeedna Saxiix Ibnu Khuzayma, Saxiix Ibnu Xibaan, wahaakada wahaakada. Nacam, iyadoo mufasalana waa iman doonta. Malxasanu lidaatihi waa sharaxna. Malxasanu ligayri, xadiiska xasanka ligayri waa maxay? Waa riwaayat lmastuur walmudalis wasayi lxifdi ida ictadada bimuctabarin. Xadiiskii uu nin majhuuli galay oo cadaaladiisa aan la garanaynin, ama tadliis galay oo nin mudalisi wariyey, ma aragtaad, ama nin sayiulxifdi wariyey, ama mid muqafali wariyey, ma aragta, mid muqafali uu wariyey. Xadiiskaasi min xayu alasli waa maxay? Waa daciif, soo ma? Haddii xadiiska xadiis xoojiye loo helo, xadiis muctabar ah oo dee isaga ama la quwo ah ama ka sarreeya haddii la helo, waxa weeyaan muctabar waxaa looga jeeda waa sharixi doonaaye, kaas ayaa la yidhahdaa. Idan waa xadiis daciifa oo duruq waxa weeyaan xoojinaysa la helay, duruq xoojinaysa la helay, ama axaadiis daciifa oo iskabtay weey, axaadiis daciifa oo dacfigeedu iskabaayo weeyaan. Ida ictadada, hadduu ku xoogoobo, bimuctabarin, xadiis waxa weeyaan cibro leh. Muxuu ka wadaa? De hadduu xadiis ka hooseeyo isaga oo maalan mid kadaabi ku jiro ama mawduuc ama mid mutahamin bilkadibi ku jiro, ya yuu ku xoogoobaya? Ay kuma xoogoobay. Marka waa inuu muctabar noqdaa xadiiska uu ku xoogoobaya, mid cibro leh, mid cibro leh waay iyo tixgelin. Riwaayat lmastuuri weye walmudalisi iyo wasayi lxifdi ida ictadada, hadduu ku xoogoobo, bimuctabarin, mid tixgelin leh oo ama isaga ka sarreeya ama isaga lamid ah, ama isaga lamid. Maalan waxaynu helay xadiis sanadkiisu daciifu yahay oo inqiaac dartii daciif uu yahay, inqiaac baa galay. Markaase waxaynu helay xadiiska laftiisii oo sanad kale lagu warinayo, ariiq kale lagu warinayo, oo laakiin uu warinayo raawi ay culimmadu yidhaahdeen waxa weeyaan sayi lxifdi weeyaan ay culimadu yidhahdeen. Waa la isku xoojinaya.
Waa la isku xoojinaya, way isquweynayaan, way isquweynayaan. Xadiiskaasaa la dhaha xasanun lieesh ligayrihi. Wallahu subxaana wa tacala aclam axkaam, wabillahi jala wacala atawfiiq.